Waayahay, horta waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan shirka kan aanu xildhibaanka baarlimanka France ka socda arrimaha dibadda iyo difaaca inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaa u barateen uun inaa idinku laydin dhegeysto oo aanu jawaab u bixinee. Maanta ninka idinkaa wax dhegeysanaya, waxaanan jeclahay wixii idin yidhaaho inaydin dee ummadda u gudbisaan, adduun weyniyo ummaddaba inaa u gudbisaan. Wuxuu idin yidhaahdana idinaan kana badin kana yaray. Waayahay, they're ready for you and yeah, they're all yours.
Okay, so Olivier Cadic, as a Vice President of the Committee for Foreign Affairs and Defense of the French Senate, I was pleased and honored to have a discussion with the President of Elders Chambers and with the Vice President and the President of the committee here. And we discussed about the situation. And I was introduced by the President a briefing paper for the case for Somaliland's international recognition as an independent state. It's important to explain in France, in my country, that Somaliland is an independent state, country, since 33 years time now. In 60s, as a young state, it was like a wedding with Somalia, and 30 years later, they separated. And now it's time for international community to see Somaliland as Somaliland is, a free country with a free election, free government, their own army, their own security forces, their own social security, their own insurance system. They have made a huge progress. And it's time maybe for international community to realize that Somaliland and Somalia live a different life. They are separated. And maybe it's time to pronounce the divorce. So this has to be done by the international community to recognize Somaliland as a free country. This is something which was explained to me today and that I will explain when I will be back in France.
Waxaa maanta ani sharaf ah in halkan aan la fadhiyo guddoomiye guddida guurtiga oo aan la socdo iyo ku-xigeenadiisii iyo guddoomiyihii guddiga arrimaha dibadda. Waxaa sharaf noo ah anigoo la socda senateer ka socda senadka Faransiiska oo halkan aan maanta kusoo dhoweeyo. Taas baa sharaf ah. Waxa uu idinkala hadlay senateerkuna waad ogtiin waa cilaaqaadka Faransiiska iyo Somaliland oo iminka tub cusub qaaday. Taas baana rajeynayaa mustaqbalka in xidhiidhka waddankeena iyo dalka Faransiisku uu horumari doono. Senateer Olivier Cadigna waxa weeyaan hormoodka arrimaha siyaasadda iyo dibadda. Waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican inuu xidhiidhka labada golana uu dhismi doono, xidhiidhka labada wadanna uu dhismi doono. Taas baan rajeynayaa oon aad ugu faraxsanahay maanta. Somaliland waxay uga dhigan tahay marka ugu horeysa waa xidhiidh caalami ah oo waa wax ay dowladuhu ay leeyihiin. Taas baa keenaysa markaa in isweydaar oo mar horeba ina dowladii kale mana guddi guurtida ka socdaya baarlamaanka yimid oo xildhibaankan arrimaha dibadda ee Cabdulqaadir uu soo hogaaminayey iyo group kale la socday. Markaa tii unbay ka turjumaysaa iyo casuumaddii guddoomiyaha guurtidu iyo xildhibaanku ay u fidiyeen. Markaas waa xidhiidhkaas uun dee caalamiga ee ayaan bayaanta ka dambaysa iyo kobcayuunbay ka mid tahay.